Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamaynaa walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed, dal iyo dibadba meel walbay joogaan waan salaamaynaa. Walaalayaal, waxaan ku sugannahay xerada qaxootiga Ifo, gaar ahaan Block N2, oo ahayd halkii ay ku noolaayeen waayeeladii uu maarka mas-uulka ka ahaa mahayey Nuur Maxamed Cabdi Shakuur iyo odayga aabihiis Maxamed Cabdishakuur iyo maamada hooyadiisba. Daawadayaal, sidaad la socoteen, walaalaha khayrka jecel, muuqaalkan waxaa idiin soo bandhignay dabayaaqadii bishii hore. Muddo hadda bil laga joogo ayuu qadka ku jiray. Walaalo khayr jecel oo fara badan ayaa kasoo qayb qaatay oo soo caawiyey. Waxaad la socoteen inaanu hooyiga ka bedelnay oo ilaa lix guri oo qol ah aan u dhisnay. Kan hadda aan ku jirno uu ka mid yahay, waan idin tusi doonaa. Waxaa fiican dadka muslimiinta ee khayrka jecel markay wax la soo baxaan in maaragtay way murugoodeen, oo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo khayr jecel oo lacagahan soo dirsaday oo waxaa jira murugooday oo ka ooyey oo ka ilmeeyey oo la ooyey sheekhii ama wadaadka ka ooynaya halkaas. Marka muslimiinta ayaga ahaa ee ooyey ee la ilmeeyey xanuunkii dareemay dareenka isaga ahaa, waxaan jecelnahay maanta inay nala farxaan. Marka sida anaga u faraxsannahay in ay nala farxaan oon u bandhigno wixii noo qabsoomay marka ay muslimiintaas fadligooda ku umaaday reerkan u qabsoomay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa, reerkii isaga ahaa maanta waa ka bedelanya sida ayada ahayd. Muuqaalo hore oo hordhac ahna waa idiin soo gudbinay, annagoo lacag guddoonsiinay, guryo loo dhisay, maarata nolosha laga bedelay. Alxamdulilah, reerkan alxamdulilah maanta waxaa u qabsoomay in lix qol oo guri loo dhiso, ayagoo guri la-aan ahaa, gogol iyo cunno iyo dharba loo sameeyey. Alxamdulilah, waxaa horteeda taala hadda lacag 4,886,000 ah. Waa 5 milyan oo 14,000 oo shilin keliya ay ka dhiman tahay. Shanta milyan 14,000 oo shilin bisaa ka dhimanta. Shanta malyan waxaa ka dhiman 14,000 oo lacagta Kenya ah. Lacagtaa duduub Maraykan marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa 50,000 oo dollar oo dhiman, 140 dollar dhiman bay noqonaysaa lacagta naga dhiman. Haddana weli way socotaa oo muslimiintu weli way soo taraysaa. Haddaba dib waxaa nooga imaatay lacag 400 ah oo walaalo khayr jecel, gabar muslimada oo walaashan oo khayr jecel ay soo dirtay oo ay ka soo aruurisay walaalo Soomaaliyeed. Marka waxaa jiro dad muslimiin ah oo ururo ahaa ama gurubyo ahaa oo ammaanad soo qaaday oo ammaanada ayadeed soo diray, dhahayna ha naloo soo duuba si walaalihii aan lacagtaa ka soo aruurnay ay noola arkaan oo lacagtooda inay meesha martay ay u arkaan. Walaalahaas way kooban yihiin, magacyadooda ayaan dul mari. Dadka maalin walba wax ma duubi karno. Waxaan jecelnahay marka inaan dadkaas si jamaaca hal mar aan ugu duceyno. Dadkaas waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Cusmaan Ibraahim Jaamac. Cusmaan Ibraahim Jaamac isaga keligiis khaas ahaan waxa uu soo dirsaday lacag $1,166 ah oo u dhiganta lacagta Kenya 116,600 oo lacagta Kenya ah. Gabar kaloo la yidhahda Samson Cabdi, Bristol joogto UK, waxay soo dirtay lacag ay gabdho ka soo aruurisay Soomaaliyeed oo $250 ah. Gabar la yidhahda Felis Cusmaan oo degan Canada, $250 ayay gabdho ka soo aruurisay. Gabar la yidhaahda Nawaal Mukhtaar Bashiir, ayadana gabdho Soomaaliyeed ayaa wax ka soo aruurisay $673. Gabar Muxubo Xuseen Maxamuud la yidhaahdo $100 bay soo dirtay. Gabar la yidhaahdo Isniine Cali Raaga iyadana waxay soo dirtay lacag 5,000 oo Kenya ah, una dhiganto $50 oo lacagta Maraykanka ah. Nin la yidhaahdo Khadar oo Canada ku nool isagana waxa uu soo diray lacag $300 ah. Gabar Isniine Cali la yidhaahdo $520 bay soo dirtay. Wiil la yidhaahdo Maxamed Mustafa Muuse wuxuu soo diray lacag $1,300 ah. Waxaa u dambeysay oo hadda lacag 400 oo $4,000 oo u dhiganta 400 oo Kenya money ah waxaa noo soo dirtay gabar la yidhaahdo Hilaal Ugaas Maxamuud. Hilaal Ugaas Maxamuud lacag 400,000 ah lacagta Kenya, $4,000 lacagta Maraykanka ah ayay soo dirtay. Gabdho Soomaaliyeed oo khayr jecel ayay ka soo aruurisay. Marka lacagtaas sidaas waay. Marka hadda lacagtan hayno cadadkeedu waa intaas. Lacagtii si jamaac ah ayaan wadaadadii halkan waxaan lagu sugan mas-uuliyiintii xerada, chairmankii iyo chairladydii, qaadigii iyo culamo udiinkii iyo reerkii maaragtay lacagta lagu wareejinayay. Lacagtaas markaa si jamaac baan u guddoonsiinanaa reerkii. Dhammaan muslimiintana waxaan jeclahay inuu u duceeyo qaadiga si jamaac ah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. الحمد لله. Waan aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay Dadkan walaalaha ee rafaadsan ee maalin dhow loo cabanhayay, walaalahooda muslimiinta ee deeqdan u soo diray ee aad uga dhiidhiyey iyo aad iyo aad nooga farxiyey, ayagoo dhibaashadii aan u cabanaynay, baahidii maanta Ilaahay baa baahin bixin karo looga gargaaray, iyo walaalaha hiilada soo bixiyey gurmadka ah sida geesinimada sadaqada ay oola soo baxeen, waxaasoo dhan baa kullina farax gelinaya. Marka aad baan u faraxsannahay. Maalinta hore maanta aad bay u kala fog yihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa, Allaha khaaliqa, inuu dadka muslimiinta xoolaha ay la baxeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guriga jannaad Ilaahay ugu waasiciyo oo ugu hagaajiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxay la hareenna kaydka maaragtay kayd wanaagsan Allah oga dhigo, mid ribxi iyo tijaaro fiican ay ku helaan Allah oga yeelo, caafimaad Allah ku siiyo, tijaaro maal wanaagsan Allah ku siiyo, ayagii iyo ehelkoodaba Allah ku wanaajiyo, muslimiinta dhammaan Allah ku wanaajiyo, dadkooda dhintayna Allah sii gaarsiiyo, dadkooda dhintayna Allah sii gaarsiiyo. Cid walba oo cod ku yeelatay hawshan, sabab u noqotay, ama lacag la baxdo ku darsatay, ama fikrad kale iyo maskax kale ku kaalmaysay inay niman dadkan masaakiinta xoolahan soo gaaraan ama gurmadkan ay helaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir ha ka wala siiyo, Ilaahay ajir ha ka wala siiyo. Khaasatan sheekhan garabkeeda fadhiyo waa sheekhii ooyay la baxay. Wuxuu dadka masaakiinta hadda ayuu ooyay kula baxay magaciisa. Markii uu arkay iyo xaaladda say tahay wuu aad u muraara dilaacay, wuu ooyey. Waa midkaad ninkaad ku aragteen khadkaasoo aad u ooyahayd ku aragteen maaragtay meelaha laga fiirsay caalamka. Sababtuu ooyahayana waxay ahayd duqeydan walaalihii ee rafaadsan iyo ninka keliya ay dadka haystaan oo asagana aad u rafaadsan iyo masaakiin yar yar oo hoos joogaan. Xitaa ninkan waxaa noo sheegay inay islaantii ay duruuf darteed oga carartay. Asiga duqeyda kor taagnaa, islaantiisii duruuf darteed bay oga carartay. Marka ilmihii baa gacanta kusoo dhacay, duqeydii waxba iskuma qaban karaan. Sheekha markuu arrinta u arkay iyo xaaladooda ay ku sugan yihiin iyo awood la'aantooda iyo waxaan ku dhisay dhaqaalo la'aantooda, wuu qarraacmay, wuu isxajin waayey. Waxaa sii qarraacmay in ruux kastoo arkay oo muslima oo luqaddaa Soomaaliya ku hadlayay oo garanhayay ama loo turjumay oo muslima yaa aad iyo aad uga soo dhiijiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala xoolihiin ha barakeeyo, dadka muslimiinta Allah noo barakeeyo. Waxaa weeye hiilada noocan oo kaleeta ah diinta macaanka badan ee dadka muslimka laga dhex helaa, meelaha kale lagama helo. Marka jazaakum Allahu khayr. Nin walbo muslim waxaan u dardaarmaynaa inuu walaalkii u daqado, uu jeclaado, ka warqabo oo aad iyo aad. Maasha Allah, jazaakum Allahu khayr, Allah ni barakeeyo. Dadka xoolaha la soo baxeen, hadday gurub yihiin, hadday labalaba yihiin, hadday saddex yihiin, hadduu midkoo yahay, hadduu rag yahay, hadduu haween yahay, wax walba ood doonaysaan oo aakhare iyo adduunba ku saabsan, Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiina ha geliyo, Allahna siiyo, Allahna siiyo, Allah naga aqbal, Allah naga ajiibo. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Lacagta dee hor baa loo sheegay, waa lacag 5 malyan oo wax yar dhiman, 5 malyan oo wax yar dhiman. Hadda lacagtii baan iyaga ku wareejinaynaa. Lacagahaas waa dhammaan wax alla ninkii 50 soo diray, ninkii waxaan ku 100 soo diray, ninkii $1000 soo diray, ninkii ka badan soo diray. Waa dhaqaalahan lacagtii dadka muslimiinta ay kulli soo ururiyeen oo la jamciyey. Lacagtan 5 malyan weeye oo 14,000 ka dhiman si oo Kenya money ah. Marka jazaakum Allahu khayr. Sidan oo kale rag wariyaaleh oo waxaa jira uu ka yahay Baalgoray, uu ka mid yahay Maxamed Baaruud, uu ka mid yahay. Raggaa waa rag u taagan inay baahida soo gudbiyaan xeryaha ku yaalla ama dadka lamidka ah iyo dadka muslimiinta rafaadsan ayay soo gudbiyaan. Aad iyo aad baana markaa codkooda ayay ugu yimaadaan. Ilaahay sabab oga dhiga tabarucaad fara badan ee muslimiinta ay la baxayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan Rabbi ka baryaynaa wiilasha ayagana Ilahay inuu barakeeyo, carruurtooda Ilahay inuu barakeeyo, naftooda Ilahay inuu barakeeyo. Raggaa waa rag aamina xaqiiqan. Waxaa weeye hantidan ninkan gacantiisay ku soo dhacday, sidan baan annagana ola soconnay, sidanaan ola ururinaynay. 100 haddii kusoo dhacdo, wiilkan kusoo ninkan kusoo dhacday ku qoran tahay iyo weri ay ku qoran tahay, waa naloo keenay. Annaga culammada waan ka fariisanaynay, waan qaadaynay. Markaan uruurino jamcinay baan soo qaadnay. Maantana waa 5 malyan. Jazaakum Allahu khayr. Ilahay hana barakeeyo. Ilaahay waxaad doonaysaan hani siiyo. Sidan oo kaletana isku caawiya. Waxaan u duceynay, waxaan u rajaynaynaa Nuur oo duqeyda mas-uulka ah oo hantida hadda lagu wareejinayo weelkan loogu ridayo, halkaan 5ta malyan ba loogu ridayo. Waxaan rajaynaynaa inay saan ka dardaaranay ama guddi aan u samaynay inay wax fiican oo muuqdo loogu qabto. Lacagtan way ka baxsan tahay guryahan la dhisay, way ka baxsan tahay. Ilaa lix guri baa loo dhisay. Guryaha way buuxaan, gogashii gudaha way buuxaan. Lacagtan waa ka bannaanka, wax dayno loo haysta midna toona ma jiro. Weli waxyaala dheeri ahoo ayaga ay si goon ahaan ay ayaga u isticmaaleen, dhar ku gagateen, waxbaa jira ayaga ay goon ahaan u isticmaaleen. Marka waxaan guddi u samaynay inay lacagtaa meel adag loo geliyo.
Haddii gaariye lagu gadhayo, haddii hawl lagu, wax nacfi oo wax tar leh in hantida lagu qabto. Guddi asaga ehelkiisii aan la samaynay, asagana waan ku wareejinay xoolaha. Marka waxay muslimiinta ay markhaati ka noqonaysaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noga markhaati galayaa xoolihii aan ururinay inaan ku wareejinay maantadan, inaan ku wareejinay, ayagana aynaga guddoomeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.